Haddii xildhibaanada baarlamaanku maalinta berri ah ay ansixiyaan dastuurka cusub, waxay taasi ka dhigan tahay in Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud iyo sidaas oo kale labada gole ee baarlamaanka Soomaaliya ay helayaan hal sano oo dheeri ah, maadaama qodobada la helay ee dastuurka ku jira ay qeexayaan in baarlamaanka iyo madaxweynuhuba muddo xileedkoodu uu noqon doono muddo 5 sano ah. Haddaba dadaaladii Villa Soomaaliya ee waday ee kula xiriiray in qodobada dhiman ee dastuurka la ansixiyo halkee ayay marayaan? Rajada berri ee la qaabo maxay tahay? Kulamadii ugu dambeeyey ee xildhibaanada baarlamaanku ay yeelanayeense ma la xaqiijiyey tirada rasmiga ah ee maalinta berri ah ka qaybgelaya kulanka ay u dhan yihiin labada gole ee baarlamaanka federaalka ah ee Soomaaliya? Waxaan rabaa muuqaalkan in idinkugu soo koobo qodobada qaar ee ku jira dastuurka iyo dadaalada ilaa hadda Villa Soomaaliya ay xaqiijisay ee la xiriira ansixinta dastuurka cusub ee dowladda Soomaaliya ay dooneyso in markaasi sida ugu dhaqsiyaha badan loo ansixiyo. Soo dhawaada daawadayaal, muuqaalkan meel fog inoo gaarsiiya. Madaxweynaha Soomaaliya iyo sidaas oo kale xubnaha kale ee saaxiibka la ah madaxweynuhu waxay dadaalo badan ku bixiyeen in xildhibaanada baarlamaanka federaalka ah ee Soomaaliya laga dhaadhiciyo inay ansixiyaan qodobada dhiman ee dastuurka, qodobadaas oo dabcan qaarkood ay yihiin kuwo baarlamaankuna ay wax ka faa'iidayaan, sidaas oo kale madaxweynuhuna uu faa'iido weyn ku qabo marka loo fiiriyo in baarlamaanka iyo madaxweynuhuba ay hal sano oo dheeri heli doonaan marka maalinta berrita ah ay ansixiyaan markaasi xildhibaanadu qodobada ku jira dastuurka. Haddaba qaybo ka mid ah dastuurku waxa uu leeyahay muddaxileedka rasmiga ah ee dowladdu waa 5 sano, oo waxaa haddii ay maalinta berrita xildhibaanadu ansixiyaan u hari doonta muddo hal sano ah, maadaama hadda 4 sano wax ku dhow ay shaqeynayaan xildhibaanada baarlamaanka federaalka ee Soomaaliya. Taasina sidaas oo kale Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud ayay fursad u tahay oo hal sano oo dheeri ah oo uu kaga shaqeeyo qabashada doorashooyinka qof iyo codka ah ayuu madaxweynuhu helayaa, maadaama baarlamaanku ay ansixinayaan maalinta berrita ah dastuurka. Haddaba qodobada kale ee aada dadweynaha Soomaaliyeed ay hadalhaynta weyn markaasi ka abuurtay ayaa waxaa ka mid ah in da-da xildhibaanka ugu yaraan uu yahay 25 sano, da-da ugu yar ee wasiirkuna uu noqonayo 30 sano, taas oo dabcan dhalinyaro badan fursad u siinaysa in ay siyaasadda qayb ka noqdaan. Sidaas oo kale qodobada xiisaha leh ee ku jira ee dastuurka cusub ee baarlamaanku doonayo berri inuu ansixiyo waxaa ka mid ah in maqaamka Muqdisho uu noqonayo gobol caasimad ah, dadka caasimadda deganna ay dooranayaan golaha deegaanka oo dooranaya guddoomiyaasha degmooyinka iyo golaha caasimadda oo iyaguna dooranaya duqa magaalada. Dowladda federaalka ayaana Muqdisho usoo magacaabaysa ayaa lagu yiri ee dastuurkan qodob ku jira mas-uul sare oo maamulaya amniga iyo siyaasadda Muqdisho, halka duqa magaaladu uu mas-uul ka noqonayo heer. Taasi waxay ka dhigan tahay in la kala qaaday duqa Muqdisho iyo sidaas oo kale guddoomiyaha gobolka Banaadir, oo hadda dabcan labadaasi mas-uul hal qof ayaa isku haya. Waxaa suuragal ah in laba mas-uul markaasi mas-uuliyadahaasi ay kala qaadaan, iyadoo shaqooyinka ay qabanayaanna ay kala duwanaan doonaan. Haddaba dastuurkan marka la fiiriyo qodobada bannaanka la keenay, hadalhayn badan ayay baraha bulshada ka abuurtay oo dadweynaha Soomaaliyeed intooda badan aad ayay u taageersan yihiin, iyada oo waxa keliya ee qodobadan dastuurka ee baarlamaanku doonayo in maalinta berritaa uu ansixiyo ee kasoo horjeeda ay yihiin maamul goboleedyada qaarkood oo aada u diidan, inkastoo xildhibaanadii baarlamaanka federaalka ee Soomaaliya ee labada gole ee ama golayaasha baarlamaanka ku jira intooda badan Muqdisho ay u joogaan ansixinta qodobada dastuurka ee dhiman ee dowladda federaalka ee Soomaaliya dadaalka badan ay ku bixinaysay. Waxaa la filayaa berri ugu dambeyn in ay hirgasho rajadii Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud ee la xiriirtay ansixinta dastuurka. Wixii markaas ka dambeeyana madaxweynaha iyo dowladdiisa waxaa laga sugayaa in loo jihaysto qabashada doorashooyin qof iyo cod ah oo dabcan ay ugu horeyn doonaan saddexda maamul goboleed ama afarta maamul goboleed ee kale ah ee markaasi Galmudug, Koonfur Galbeed, Hirshabeelle iyo Waqooyi Bari. Wixii macluumaad ee kusoo kordha dadaaladaas halkan ayaan idinkugu soo gudbin doonaa haddii Allah wadul uu raali ka noqdo.